Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay cunaqabateyn dhaqaale kusoo rogto maamulkiisa tan iyo markii dib loo soo doortay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay walaac xoogan ka muujisay xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ku dhifteen fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxaa weerar afka ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya. Taliyihii ciidamada booliska Somaliland oo geeriyooday iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka taxsiyaday geerida ku timid taliyihii ciidanka booliska Somaliland Genaraal Fadal Iimaan, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay war ka soo saartay geerida taliyaha. Fahad Yaasiinna waxa uu caddeeyey xiriirka ka dhexeeya asaga iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii horeeta ee dowlad goboleedka Galmudug, xilli muddooyinkii dameete ay warbaahintu hadal haysay in xiriir ka dhexeeyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Fahad Yaasiin. Ururka Al-Sunna Wal-Jamaacana waxa uu bilaabay qorshe uu ciidamo cusub kaga qoranaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud kadib markay fashilmeen wadahadallo uu kula jiray dowladda Soomaaliya.
Walaal, joogso oo maqal fariintayda.
Been ma sheegohay, wax aan haysta mala maanta. Anigaas masaakiin aan bannaankaas bax hataa ma haysto, geedaan iska qodqodanoha hadda.
Boqolaal iskugu jira carruur, haween iyo waayeel ayaa ku hoy iyo hanti beelay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Qodahaasaan wadanaa, me waxaan dheenta aan saarana hataa ma haysano. Gumurgaalkaan soo goynaa, gacmaha odaxda waa naga dileen, si degdeg la'anaa laga soo gaaro.
Miyayna mudnayn inaad danqato? Miyayna mudnayn inaad naxdo? Miyayna mudnayn, walaalayaal, wixii tabarteenna inaynu la gurmanno? Waa xaalad imtixaan oo culayskeedana waa Ilaahay ummadda ha ka dulqaado tabaaraka wa tacaala.
Ganacsade, wadaad, siyaasi iyo dhallinyaro, waxaa dhammaanteen inala ka rabaa isku duubni iyo in aynu u gurmanno walaalaheenna ay dhibaatadu ku haysato gobolka Hiiraan.
Masaa'ibtaa muslimiinta maraya meel kastay joogaan, in aad xanuunsato ood danqato ood la murugto ood la oydo ood la xanuunsato, wixii aad qaban kartee tabartaadan inaad isu taagto. Haddaad jeebkaaga wax kaga qaban karto, waa waajibka ku saaran.
Fadlan bixi waxaad awooddo, kuna hagaaji meesha kuugu dhow ee gargaar laga ururinayo ama gacantaada ugu gee haddii aad awooddo. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya bahda Garaad TV.
Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba oo aad joogtaan, waqti wanaagsana. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheexanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto waqtigii salaada, iska haka daawashada warkan, soona tuko waajibka alleh, dibna u bilow kadib markaad soo tukatid inaad daawatid muuqaalkan. Aynu ka horeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay in tan iyo markii lasoo doortay ay cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha ay kusoo rogeen maamulka Jubbaland dowladda Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha ay kusoo rogeen maamulka Jubbaland, taasoo hoos u dhac ku keentay howlihii dakhliga maamulka Jubbaland uu heli jiray. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay xilligaani xaalad adag ay ku jirto, maadaama dowladda Soomaaliya cunaqabateynta ugu badan xilligan ay la beegsatay dhanka dhaqaalaha oo saameyn ku yeeshay howlihii dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in xayiraadihii la saaray dhanka duulimaadyadu ay hoosudhac weyn u keeneen dakhligii dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kaleetana dowladda Soomaaliya ay xayirtay howlihii deegaanada Jubbaland ay ka qaban jireen hay-adaha kala duwan, kuwaasoo madaxda dowladda Soomaaliya ay hay-adaha uga digeen inay halkaasi tagaan, maadaama maamul dowladdu aysan aqoonsanayn uu halkaasi ka shaqeeyo. Axmed Madoobe ayaa sheegay dowlad goboleedka Jubbaland uu samayn doono gunjiisku giijis, islamarkaasna uu kasoo kaban doono dhibaatada kala soo darista dowladda Soomaaliya ee dhanka cunaqabataynta ah, isagoo madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka bedelaan qorshaha ay ku wajahayaan deegaanada Jubbaland.
Waxa uu sheegay in hay-adaha kala duwan ugu baaqayo in deegaanada Jubbaland ay yimaadaan si ay wax uga qabtaan xaaladda bili-aadantinimo iyo sidoo kaleeta taageeritaanka maamulka Jubbaland, oo uu sheegay inuu xilligan u baahan yahay maamulkiisu. Jubbaland ayaa markii saddexaad waxaa madaxweyne ka noqday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu iminka la sheegayo in deegaanada Jubbaland uu ku haysto qaab awood ahaana. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkan xal biday in Axmed Madoobe meesha laga wareejiyo, laguna bedelo ruux cusub oo la jaan qaadi kara xukuumadda Soomaaliya oo taageersan, balse taasi ma dhicin. Axmed Madoobe ayaa qaaday tillaabo walba u suurtagelinaysa inuu sii fadhiyo kursiga madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Ilo lagu kalsoon yahay oo aynu ka helnay magaalada Kismaayo oo la shaqeysa maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in wasaaradaha qaarkood ay dhaqaale darri baahsan xilligan ay ka jirto, iyadoo ay yaraadeen dakhligii ay ka heli jireen ilaha kala duwan sida dekada iyo airboorada deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in doorasho ku celisa ay ku qabanayso deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo yaraysa kalsoonidii lagu qabay Axmed Madoobe inuu madaxweyne sii ahaado, islamarkaasna uu sii xukumo deegaanada Jubbaland, maadaama go-aanka dowladda Soomaaliya uu yahay mid cad oo ay mar kaleeta doonaysa inay halkaasi doorasho kaga qabato. Balse mas-uuliyiinta la shaqeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegaya in caqabadahaasi ay ka gudbi doonaan, iyagoo dadka reer Jubbaland ay isku tashanayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay si weyn uga welwelayso xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasoo uu ku fatahay webiga Shabeelle. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, oo ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha ee ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa aada uga dayriyay xaaladda ay ku sugan yihiin kumanaan shacab ah oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne. Wasiir Goodax waxa uu sheegay in dhibaato weyn ay soo gaartay shacabka Beledweyne, islamarkaasna ay sanado badan ay qaadan doonto in laga soo kabto dhibaatada ku dhacday. Waxa uu sheegay in dhammaanba adeegyadii kaabayaasha nolosha ee magaalada Beledweyne ay meesha ka baxeen, islamarkaasna ay luntay noloshii shacabka magaalada Beledweyne. Magaalada biyo kaliya ayaa iminka dul heehaabaya, nuuc kaseeto noloshu eedna waxay u eg tahay inay noqoto mid wax kama jiraan ah, maadaama halkaasi ay ku basbeeleen hantidii ganacsatada iyo sidoo kaleeta daarihii dheerdheera ee magaalada Beledweyne, kuwaasoo iminka ay biyuhu dul jiifaan. Waxaa sidoo kaleeto hoosu dhac weyn uu ku yimid wax soo saarkii gobolka Hiiraan, iyadoo dadka reer Beledweynena iminka aysan haysan dalagyo ku filan oo ay kula tacaalaan xaaladda nolosha ee gobolkaasi ku haysataa. Sidoo kaleeta, marka laga soo tago inuu ganacsigii burbur uu ku yimid, haddana waxbarashadii iyo sidoo kaleeta adeegyadii kala duwanaa ee shacabka Beledweyne ayaa iminka gebi ahaanba booska ka baxay, iyagoo aysan jirin iskuullo iyo jaamacado Beledweyne xilligan laga dhigo, maadaama ay gebi ahaanba dadkii shacabka ahaa halkaasi ka barakaceen. Ugu dambeyntiina, wasiir Goodax Barre ayaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay sii wadaan qorshaha gurmadka shacabka Beledweyne ay u diyaarinayaan, ayna ku doonayaan inay ku garab istaagaan walaalahooda. Wasiir Goodax ayaa sheegay inay guddiga gurmadka fatahaadaha ee dowladda Soomaaliya ay dadaalayaan, ayna si weyn u qorsheynayaan inay garab istaagaan dadka reer Beledweyne inta tabartooda, balse waxauu sheegay inay lagama maarmaan tahay in shacabka Soomaaliyeed ay sii adkaystaan kaalintooda ku aadan u gargaaritaanka dadka magaalada Beledweyne. Maalmihii ugu dambeysay, magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa ka taagnaa dhibaato xoogan oo ka dhalatay kadib fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, kaas oo karkarada soo goosta harqiyana magaalada Beledweyne, ayna ku barakaceen kumanaan qoysa, halka kuwo kaleetana ay noloshooda ku waayeen, hantidii ganacsataduna ay noqotay midaan wax ka soo saar lahayn kadib markay biyuhu ku galeen meelihii ay ku jireen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar afka ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad u jeedinaya shacabka ku nool magaalada Qardho ayaa weerar dhinaca afka ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaana siyaasadda ku wajahan maamulada. Deni ayaa sheegay in kulamo looga soo horjeedo asaga lagana soo abaabulay meel ka baxsan Puntland lagu qabtay deegaano ka tirsan maamulkaasi, islamarkaasna lagu kala fogeynayo shacabka iyo madaxdooda, siduu hadalka u dhigay.
Sidoo kaleeta waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan awoodin mashaariic horumarineed, balse ay jirto oo kaliya geedi socod siyaasadeed oo ay ka leedahay dano gaara. Dowladda federaalka Soomaaliya aniga qorshayaasheeda waan aqaana, waxaan kasoo noqday wasiirkii qorsheynta dowladii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana meesha yaalla oo naga maqan kara waxay dadku u maleeyaan inay yihiin mashaariic ay dowladda Soomaaliya u wado deegaanada Puntland, balse xaqiiqdu taas ma aha oo dowladda Soomaaliya waxay wadataa geedi socod siyaasadeed oo kaliya, dowladuna ma aysan caga dhigan Soomaaliya, ayuu yiri madaxweyne Deni. Dhinaca kaleetana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa reer Puntland ka dalbaday inay taageeraan qorshihiisa, sibuu yiri isla xisaabtanka dowladda Soomaaliya uu noqdo mid heli kara, islamarkaasna loo helo saamigii Puntland. Anigu isla xisaabtan baa meel fagaaraha u fadhiya, adinkuna waxa aad doonaysaan inaad isla xisaabtankaasi ka dhul sugtaan, balse waxay tahay ujeedku inaad taageertaan dadaalada madaxdiina si loo helo dowladda Soomaaliya oo aynu ka helno saamiga aynu ku leenahay. Ugu dambeyntiina wuxuu carabka ku dhiftay inay Puntland ay kasoo horjeedin dowladnimada, islamarkaasna ay tahay halka laga soo aasaasay midnimada Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in isla xisaabtanku uu yahay lagama maarmaan. Maalmo ka hor ayaanu sheegnay in deegaanada Puntland uu ka soconayo abaabul ka dhana madaxweyne Deni, kaasoo ay soo abaabuleen madaxda dowladda Soomaaliya, balse iminka waxaa muuqda inuu arrintaas uu si toosa u qiray madaxweynaha Puntland oo sheegay in kulamo ay dabada ka riixaysa dowladda Soomaaliya lagu qabtay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo looga soo horjeedo maamulka uu hogaaminayo. Isku soo wadaduuba, Puntland ayaa intuu madaxweynaha ka ahaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay noqotay maamulka ugu adag ee dhanka mucaaradada ku ah dowladda Soomaaliya. Tan iyo markii la doortay Denina hal mara ma uusan tegin magaalada Muqdisho si uu la kulmo madaxda dowladda Soomaaliya, balse waxauu tan iyo markaasi ku adkeysanayay in madaxda dowladda Soomaaliya ay cagta saareen wadadii qaldaneed. Magaalada Hargeysa haddaanu eegnana, taliyihii ciidamada booliska Somaliland ayaa ku geeriyooday magaaladaasi. Cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa ku geeriyooday taliyihii ciidanka booliska Somaliland Genaraal Cabdulaahi Fadal Iimaan oo ka mid ahaa saraakiisha ugu faca weyn deegaanada Somaliland. Taliyaha ayaa ku geeriyooday cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa, halkaasoo muddooyinkii dameeta dawooyin caafimaad loogu sameynayay. Somaliland amaysan shaacin xaaladda caafimaad ee taliyaha, balse maalmihii ugu dambeysay warar soo baxaya waxay sheegayeen in taliyuhu uu xanuun dartiis loo dhigay isbitaalka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasoo ugu dambeyntii uu ku geeriyootay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa war degdega ka soo saaray taliyaha ciidamada booliska Somaliland geerida ku timid. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi asagoo ku hadlaya magaciisa, magaca shacabka Somaliland, wuxuu dhambaal tacsiya u diray ciidamada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana kuwa booliska, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanada iyo qoyskii iyo heeladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee sarreeye gaas marxuum Cabdulaahi Fadal Iimaan oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxauu marxuumka ku sifeeyey haliyey howlkara oo uu hagarbaxay shaqadii uu u hayay Somaliland, islamarkaasna u bareeray inuu har iyo habeen heegan ugu jiro adkeynta amniga. Waxa uuna ku tilmaamay dhimashadiisa mid si weyn u saameysay deegaanada Somaliland, isagoo sheegay in aasaaska ciidamada Somaliland uu shaqo weyn kasoo qabtay, islamarkaasna uu deegaanada Somaliland xilal kala duwan kasoo qabtay, isagoo ku dadaalay in ciidamada booliska Somaliland ay noqdaan ciidamo taya leh, islamarkaasna ka hortaga falalka amni darro ee ka dhici kara deegaanada Somaliland. Tacsida uu diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa timid saacado kadib markuu habeenkii xalay aheed uu geeriyooday Genaraal Cabdulaahi Fadal Iimaan, uu ahaa taliyo si weyn looga yaqaano deegaanada Somaliland, kana mid ahaa taliyayaasha aas-aaska u ah ciidamada Somaliland. Dhanka kaleetana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay geerida ku timid Allah u naxariistee Genaraal Cabdulaahi Fadal Iimaan, taliyihii ciidanka booliska Somaliland.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay tacsi ka dirtay geerida ku timid Genaraal Cabdulaahi Fadal Iimaan oo ku geeriyooday isbitaalka International ee magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlaya geerida ku timid Genaraal Fadal ayaa sheegay inuu tacsi u dirayo dhammaanba qoyskii iyo ehladii iyo shacabka Somaliland iyo madaxdooda ee uu ka geeriyooday taliyuhu, isagoo Eebbe uga rajeeya inuu Jannata Firdowse uu ka waraabiyo. Taliya Fadal Iimaan ayaa ciidanka Somaliland soo hogaaminayay tan iyo sanadkii 2012-dii, xilligaasi oo uu qabtay kadib markuu geeriyooday taliyihii asaga ka horeeyay xilkaasi, Maxamed Saqadhi Dubad. Taliyaha ayaa geeridiisa waxaa shacabka Somaliland iyo mas-uuliyiintuba ay sii wadajira uga direen tacsi, iyagoo sheegay inuu ahaa hadii deegaanada Somaliland wax badan kasoo qabtay. Fahad Yaasiin ayaa shaaciyay xiriirka kala dhexeeya Cabdikariin Xuseen Guleed oo mar soo noqday madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasna ka mid ahaa dowladii Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhowr jeer kasoo qabtay xilal wasiir. Fahad Yaasiin oo kula kulmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xildhibaano ka tirsan baarlamanka labadiisa aqal ayaa kala hadlay arrimaha doorashooyinka deegaanada Galmudug, waxauna sheegay in asaga iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ay ka wada shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka, haddana xiriir fiican uu la leeyahay ayna wada shaqeyn ka dhexayso. Fahad ayaa sheegay in kalsooni ay u dhexayso isaga iyo Cabdikariin Xuseen Guleed, uuna yahay kalsoonida ka dhexaysa labadooda mid aan si fudud loo kala furfuri karin, isagoo dhankiisana aan qarsan xiriirkaasi kala dhexeeya Cabdikariin Xuseen Guuleed Fahad Yaasiin. Awala Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa horey u sheegay inuu xiriir kala dhexeeya Fahad Yaasiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu awooda badan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo asaga ay kasoo wada shaqeeyeen dhowr doorasho oo ka dhacday Soomaaliya, ayna furo u ahaayeen guushii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka uu sheegay sidoo kaleeta inay Farmaajo si dadban u taageereen, taas oo ka dhigtay madaxweyne Farmaajo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Qorshooyinka naga wada dhexeeya labadeenna waxa ay tahay mid u baahan in lasii adkeeyo, waxaana rajeynayaa inaan si wada jir ah aynu ku wajahno ololaha musharax Qoorqoor oo deegaanada Galmudug madaxweyne looga dhigayo, sida uu sheegay Fahad Yaasiin, iyo midda soo socota ee Soomaaliya, taas oo la rumaysan yahay in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu noqon doono xibnaha u tartami doona. Dad badan ayaa rumaysan in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, uu kulamo kula qaatay siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaas oo ku qalqaaliyay inay dowladda Soomaaliya taageeraan, islamarkaasna ay garab istaagaan dadaalada xukuumadda ay ka wado Galmudug. Xiriirka ka dhexeeya Fahad Yaasiin iyo Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa muddooyinkii dabeta warbaahintu hadal haysa, waxaana iminka soo baxaya warar sheegaya in Fahad Yaasiin iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ay ka wada shaqeynayaan wejiga cusub ee doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-da. Lama ogaan doono inta uu la ekaan doono xiriirka u dhexeeya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Fahad Yaasiin iyo inta uu sii socon doono, balse waxay wararku sheegayaan inay jiraan qorshayaal ay ku heshiis yihiin oo ay ku wajahayaan xaaladda kala guurka Soomaaliya marka la gaaro xilli doorashada sanadka 2021-da, oo madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleedna uu sheegay inuu u tartami doono xilka madaxtinimada Soomaaliya. Ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa bilaabay qorshe ay ciidamo uga qoranayaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud kadib markuu fashilmay wadahadal ay kula jireen dowladda Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca uu bilaabay qorshe uu ciidamo cusub ku qoranaya, maadaama kuwii horeete ay dowladda Soomaaliya kala wareegtay, islamarkaasna iminka ay u baahan yihiin inay helaan awood ciidan oo ay ku wajahaan dowladda Soomaaliya. Ila lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saraakiil ay u xil saartay Al-Sunna qoritaanka ciidamo cusub, kuwaasoo u badan ciidamada xerowga, islamarkaasna ka mid a culimadiinka Al-Sunna Wal-Jamaaca, kuwaasoo loo carbinaya inay ka mid noqdaan dhaqdhaqaaqa cusub ee ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Magaalada Guraceel mas-uuliyiinteeda wali wax wara kama soo saarin, balse maamulka degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah dadka taageersan madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan. Waxaana ilaa iyo haatan soconaya dhaqdhaqaaqa Al-Sunna ay ka sameynayso deegaanada Galmudug, taasoo ay ku doonayso inay dib ula soo laabato awoodeedii ciidan ee deegaanada Galmudug. Ciidamadan cusub ayaa loo sameyn doonaa tababar, kadibna waxay si rasmi u noqon doonaan ciidamada xoogaga Al-Sunna Wal-Jamaaca, iyadoo ay wado Al-Sunna deegaano kaleeto ka tirsan gobolka Galgaduud qorsho ay ciidamo cusub uga qoranayso. Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa inta badan ciidamadeeda waxaa la wareegtay dowladda Soomaaliya, taasoo ka dhigtay Al-Sunna mid awoodeeda hoos u dhigtay, islamarkaasna ay la tacaali weyso go'aamada dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay inay si rasmiya ay uga dhaqan geli waayaan magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb. Balse iminka waxaa la sheegayaa in qorshe cusub ay dejiyeen madaxda Al-Sunna oo ay ku doonayaan inay ciidamo cusub ku qortaan si ay uga hortagaan dadaalada dowladda Soomaaliya. Xalka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ilaa iyo haatan muuqan. Dowladda Soomaaliya iyo Al-Sunnana labadoodu waxay sheegayaan inay ka wada hadli doonaan xalka ugu sahlan ee lagu dhisayo dowlad goboleed loo dhan yahay, inkasteeto weli ay sii muuqanayaan tillaabada sii kala fogeynta shacabka deegaanada Galmudug iyo dhaqdhaqaaqa labada dhinac ay ka wadaan deegaanada Galmudug. Ciidamadan cusub ayaa waxaa walwal ka muujiyay shacabka deegaanada Galmudug, gaar ahaana kuwa ku sugan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, oo sheegay inay suurtagal tahay in ciidamadan iyo kuwa dowladda Soomaaliya uu dagaal dhex maro, maadaama Al-Sunna xilligan ay ciidamo cusub qoranayso ayna doonayso inay askarayso. Magaalooyin ka tirsan Somaliland ayaa waxaa si rasmi uga bilowday gurmad loo fidinayo dadka reer Beledweyne. Magaalooyin ka mid ah Somaliland oo ay ka mid yihiin Hargeysa, Ceergaabo, Burco ayaa waxaa ka bilowday dadaalo loogu gurmanayo shacabka magaalada Beledweyne oo ay saameeyeen fatahaada xooggan ee webiga Shabeelle. Dhalinyaro, waxgarad, culamo ayaa waxay garwaaqsadeen qorshe loogu gurmanayo shacabka Beledweyne, iyagoo tegay goobaha ganacsiga, masaajidyada iyo goobaha waxbarashada. Magaalada Ceerigaabo ayaa dhalinyaro iyo culimo iswataa waxa ay doonayaan gurmad xoogan inay gaarsiiyaan walaalahooda Beledweyne, iyagoo dadka ku bogaadinaya inay si degdeg uga qayb qaataan arrimaha gurmadka dadka reer Beledweyne. Halka magaalada Hargeysa iyo Burcana culummadu ay tageen masaajidyada, halkaasoo ay kasoo jeediyeen muxaadarooyin ay dadka ku farayaan gurmad degdega. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Galmudug iyo Puntland ay ka socdaan gurmadyadii ugu xooganaa oo dadka reer Beledweyne lagu garab istaagayo, halka gurmad ka socda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee ku sugan deegaanada Galmudugna ay gaareen magaalada Beledweyne, taasoo loogu talagalay in lagu samata bixiyo shacabka ku nool magaaladaasi. Waxaadna ka daawanaysaan Garaad TV meel walba oo aad joogtaan. Waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.